Wallaahi inaanad ku fadhiyin oo billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyinin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Haddaad maqlaysaa, haddaanadna soo weerarin, annagaa ku soo weerarayna.
War muuqaalkaas aad soo daawateen ee cabsi cabsida ah waa hoggaamiyaha jabhadda beesha Garxajis oo afka furtay, afka furtay oo ku dhaar maray, wallaahi haddaysan soo weerarin xataa inuu asugu weerarayo oona Hargeyso yah nabad lagu joogaynin. Sidoo kaleetood walax Garxajis waayey inaan ummad kaleetood oo arkaysa aysan jirin. Waa dhaartii ugu dambaysay. Ilaahowna bixi, ilaahowna bixi. Sidoo kaleetood ciidamadii Muuse Biixi Cabdi ou diray ayaa dhax isku qabsaday oo dhax dagaal ku dhex maray. Ciidamo beesha Garxajis u badan ayaa la soo xaabshay. Asaa la yidhi, war Garxajiska jooga buurta Gacan Libaaxa la soo qaqabto. Dhax markay marayaan ayaa la yidhi, war yaa kaalaya, horta annagu ma waalannahay? Garxajis, Garxajis lagu laynayo aqli maaha. Ayaguna laba aagay u kala boodeen, halkaasay ayaga isku dagaaleen. Sidoo kaleetood beeshii Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse, khaasatan lafta hoose ee Muuse Biixi uu ka sii yahay Sacad Muuse, ayuu hubaynayaa, jabhadow ka hubaynayaa, asigoo u daliishanaya, war Garxajisaa idin xoogi raba oo dhulkiinna dhici raba. Xaaladdu caadi ma aha, inaba xaalku caadi maaha. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool weji cusub baa ka furmay, weji cusub ayaa ka furmay. Hadalkii raalligelinta ahaay oo garaadadu ay horay u tabiyeen iyo hadalkii liddiga ku ahaay ee shalay Garaad Jaamac Garaad Cali uu jeediyey dabadeed, Laascaano weji cusubaa ka furmay, weji cusub oo cabsi cabsi ah. Laascaano sayladay taallaa, sida aan saakii hore idinkugu sheegayba. War waxaasoo muuqaal ahaan rabaa inaan dul istaago. Muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaxa, gambaleelka furta, nacallaa shaydaan ku tahay. War maxaan idinka hadleeyey? War maxaan idinka hadleeyey? Subscribe-ta iyo gambaleelka furta page-ka iyo YouTube-kayga Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta. Maxaan idinka hadleeyey? Page-kase muxuu idinka hadleeyey? YouTube-kase muxuu idinka hadleeyey? Waa daawana, waa iska tegey. War waxaas aqli ma aha, nacallaa idinku ooli weysay. Aawo damiirka xagguu idinka aaday? Halka energy oo naga baaha baa aragtaani. War waxaasoo dhan haddii aan ka soo tago, aan update kuu celiyo, update aan kuu celiyo oon dib kuu xusuusiyo, muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi inaanad ku fadhiyin oo billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyinin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Haddaad maqlaysaa, haddaanadna soo weerarin, annagaa ku soo weerarayna.
Muuqaalku waa cabsi cabsi, waa xasaasiyad, xasaasiyad. Hogaamiyaha jabhadda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa afka furtay oo yidhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaadanna soo weerarinaha oodna dhaaftaan, annagaa idin soo weerarayno oon idin dhaafaynin. Hargeysana inaan nabad lagu joogaynin, wax Garxajis waayena inaan ummad kaleetood oo arkaysa aysan jirin. Kursi Garxajis waaye ummad kaleetood oo arkayso wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto oo tallaahi ma jirto, yidhi. Hogaamiyuhu waa cabsi cabsi, waa dhaartay, xaaladdu waa cakiran, Hargeyso kala cararay maraysaa. Allow shimbir iga dhigow maraa. Ninkii Muuse Biixi yahay madaxtooyadii ciidan uu ku wareejiyey qartab. War irid kastaa iga soo xira, aan ooye albaabka ii xira. Allahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Adaa doontay, adaa doontay, xaalkuna kuuma degana, adeerow gacaliye. Adaa doontay, adaa doontay. Muusow, guddoonkii xisbiga Kulmiyana ku deey, doorasha ku daysay, madaxtooyena la isugu soo gal. Horta Garxajis, Garxajis cimaamadaa ka dhacday baan lahaa, laakiin cimaamaddii waa ceshteen. Haddiiba maantay madaxtooyadii Somaliland Lagu kala cararayo oo ciidamo lagu wareejinayo, dadkii laga saaray bannaanka laga tegey oo la yidhi war Garxajis waa yimiday. Marba hadduu sidaa u dhaartay, Garxajis waa yimida haddii la yidhi, Garxajis waa cabsi cabsi, Garxajis waa cabsi cabsi. Wax badan ayay uubateeyeen. Wuxuu yidhi ninkii waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Garxajis wuxuu uubateeyaba oodow soo jebiyey, oodda ayuu soo jebiyey. Kuwii yaraay ee ma liibaanaha lagu liibaano ahayna maantay isgarteen oy Muuse Biixi dhabarka uga istaageen, asay saas inta dhabarka cagta ka saareen ay bash siiyeen. Laa ilaaha ila Allah wa alla Maxamedan rasuulallah. Haddii la jabo saatan oo kalaa loo jabaa, haddii la jabo wallaahi saatan oo kalaa loo jabaa. Jabba waa ka dambeeya oo yidhi jabba waa ka dambeeya, jabba waa ka dambeeyadii oo rasmi ah Muuse Biixiyay ku dhacday, Muuse Biixi ayay ku dhacday. Laascaano aragnay, Boora ma aragnay, Tog Dheer aragnay, maantana ma Hargeysa, maantana ma Hargeysa. Nasiib darro nuucaan oo kaley u taallaa, nasiib darro nuucaan oo kale ayay u taallaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hungurigu wad ma arko, hungurigu wad ma arko. Muuse hunguriyaa raacaya, hunguri ayaa raacaya. Kollayto waxaa soo socday webiga yaa weyn. Halkaa horta xagga iga dhig, halkaa xagga iga dhig. Ciidamo u badan beesha Garxajis, inta kaleetoodna Habar Jeclo iyo Habar Awal ay yihiin, ayuu Muuse Biixi soo diray oo hal guuta ah ou yidhi Garxajiska jooga buurta Gacan Libaax oo 112 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, daqiiqatayn ha la iga soo qabto, daqiiqatayn ha la iga soo qabto. Gawaariday isku gureen, gawaariday isku gureen Garxajis. Maantay gabadhiisu guur yeelatay, maantay ayay gabadhiisu guur yeelatay. Ciidamadii Muusey gawaaridii ka soo kaxaysteen. Markay meel dhex marayaan oo ciidamadii jabhaddii Garxajis loo dhowaaday, wixii Garxajis ahay dhinacay u baxeen. Waxay yidhaahdeen war Habar Jeclo iyo Habar Awalow, haddaad bahda la'dihiin, annagu bahda mali'in, tolkood cayna ma nihin, tolkeennana naloo adeegsan maayo. Niman yahobow, naftiinnaan ma naga badbaadsan kartaan? War waxaa la yidhi managaa waxaasna dhihi kartaan? Ayagiiyay ka dhex bilaabatay. Intaan jabhaddii la gaarin, jabhad kaleetood oo Muuse aas-aasay oo Muuse liddi ku ah, jabhadaad aas-aastay liddi ha kugu naqato, adduunyada wax ka xuni ma jiraan. Ciidamadii uu diray ee inay jabhadda u soo qabtaan oo u diray ayaa jabhad kala noqday oo dhex ka soo kala wareegay. Hubkiina waa ka qaateen oo waa ka haystaan. 120 tignika ah oo loogu talagalay in Garxajis lagu soo qabto ayaa 70 ciidankii Garxajis oo raggaa ku jira ayaa isla gedbiyey durguf ase xagga iyo tagayna yidhaheen waraa Habar Jeclo iyo Habar Awalow ma isdilnaa? Xoogaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iswaalwaalay maageen. Ayagiyaa lagu bilaabay, ayagiyaa lagu bilaabay. Jabhaddii Garxajis intaan la gaarin jabhad kalaa dhex ka aas-aasantay. Dhaxaa hadda qacda iyo qaabta laysku hayaa. Ciidankii Muuse ayaa isdilaya hadda, hubkiisii ayaa la isku dilaya. 70 tignika ah ayaa lagala goostay Muuse Biixi oo jabhad kaleetood ka aas-aasantay oo jabhadda buurta Gacan Libaax fadhida u sii socota. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muusow, Allah kuu naxariisto. Muusow, Allah kuu naxariisto. Xaalkaagu caadi maaha. Garxajisna waxaan leeyahay maantay gabadhiinnu guur yeelatay, maantaad ka baxdeen ma liibaanaha lagu liibaano, maantay ayaad xaqa ogaateen. Garxajisow, maantay haddaad weerarkaa ka qayb qaada lahaydeen eed Garxajiska buurta Gacan Libaax jooga Habar Awal iyo Habar Jeclo la weerari lahaydeen, noloshiina gabadhiina dambe guur ma yeelateen. Laakiin maantay cimaamadiinna lama haysan karo. Waa idinku tuuraan ku dhaha, waa idinku tuuray. Marba haddaadan noqona tolkood kuwii loo adeegsaday ood maaragtay caawa tigaadii Muuse la tagteen, cimaamadiinu qarsasho male. Waa idin siiyaan idin dhahay war guulaysta, nacallaa shaydaan ku taale.
Halkaa haddii aan uga tago Garxajis iyo Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, halkaa haddii aan uga tago, weli Muuse kama dhammaanin. Muuse Biixi Cabdi, Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse, khaasatan lafta asiga oo ka dhashay ayuu hubaynayaa, jabhad ayuu u hubaynayaa, taas oo maaragtay maantay u daliishanayaa. Garxajisaa idinku soo fool leh, dagaalkiiuu qabiilaynayaa, dagaalkii qaramaysnaay ayuu qabiilaynayaa, laba jabhadooduu isku horkeenayaa. Ba Garxajisaan rabaa inaan fariin u dusiyo. Garxajisow, Sacad Muuse ka leexda, Sacad Muuse ka leexda, waa laydinka qabiilayn rabaa halganka, waa laydinka qabiilayn rabaa. Sacad Muuse ka leexda, faraha ka qaada. Muusaa wato arrinkaa inuu qabyaalad idinka dhex furo, sidaana idinku kala jebiyo, si uu maaragtay madaxtooyada u fadhiyo rabaa. War ka leexda ninkaa, ka leexda. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool weji cusub ayay yeelatay, halgankina waa la kala jiitay, go laba dhinacaa loo kala jiitay. Ninkii madaxweynaha u ahay Khaatumo State oo laga guntay gala dagaalka ayaa horta inta dhabarka ku dhiftay Khaatumo oo ku istaagay, madaxdii qarankana kobaha la dul maray, in mooshin laga keenana waa amray. Weliba garaadadii kalaa hadalkii u adkaysa waayey oo yidhi ceeb bay nagu tahay, Khaatumana dhabarjab bay ku tahay hadalka nuucaana. Garaad Jaamacna madaxda sare ee dalka waxaa kama astaahisho, raalligelin baan ka bixinay yidhiheen, bayaanay soo saareen, waa baahiyeen raalligelin, xaal iyo xumeyn baa laga dhiibay garaadkii. Dabadeed markii xaalkii laga dhiibay oo uu yidhi war Dhulbahantow, ama xaal dhiiba ama xumayn dhiiba, Xasan Shiikh iyo Xamse waan caynayaa anugu, welina waa la soo taaganahay, ninkii xaalka laga dhiibayna anugu maahi. Maantay xoogaa garaadka waa ku taraaraxayo, nin dabaal ah oo dhumay baan ugu mahmaahay oo yidhi war haddii laysoo helay berriyaan dhumaahe, maxaa maaragtay iiga lugo'aysiin? Garaadkii wuxuu yidhi haddaad xal iga dhiibteen maantaan caydinla taaganahaye, maxay idiin soo siyaadisay? Waa la kala shakiyey, waa la kala istaagay. Garaadkii xulufo gooniyahu yeeshay, garaadadii kalena xulufo gooniya ayay yeesheen. Khaatuma halis bay ku jirtaa maantay, sayladay taallaa, badbaado ayay u baahan tahay, badbaadada Khaatumo ayay u baahan tahay maanta. Khaatumo badbaaday u baahan tahay. Furun Garaad Jaamacay kaga furan tahay, furunna Siciid Cabdullaahi Daniyay kaga furan tahay, furunna Somalilanay kaga furan tahay. Badbaaday u baahan tahay maanta, badbaado ayay u baahan tahay. So waxaad garatay maahan, Khaatumo badbaaday u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayo, muuqaalkaa share gareeya. Caawa waa cibaadi, cibaado haddaad maqasheen kanaa cibaadaha ku cibaadaysta, nacalla shaydaan ku taali. War ku cibaadaysta oo ku cibaadaysta oo mar kale ku cibaadaysta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media dhac ku dhaha, dhac ku dhaha, subscribe-ta, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.